Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Halkani oo codka gobolada dhexe, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxa. Qodobada aan idiin hayna saaka waxaa ugu dooroon ciidamada booliiska iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug oo saaka howlgallo ka wadaha magaalada Baxdo ee gobolkani Galgaduud. Maxkamadda sare ee dalka oo soo saartay natiijada dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka gudbiyeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo laba ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa u magacaabay isku xirka iyo maamulidda kaalmada adduunka uga timaada Soomaaliya ee ka hortagga fayraska korona. Qodobada dhinaca dibadda ee saakaan idiin haynana waxaa ugu dooroon cudurka halistiisu badan tahay ee COVID-19 oo haleelay 150 ka mid a qoyska boqortooyada dalka Sacuudiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka subax haddii Allaha awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale subax wanaagsan. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abriil, sannadu waa 2020-ka. Qodobadaasi aad maqasheenna waxay ahaayeen warkeena subax ee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana waarkii oo faahfaahsan. Ciidamada booliiska iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlgallo waxay saaka ka wadaan magaalada Baxdo ee gobolkani Galgaduud. Ciidamo ka tirsan booliiska iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku sugan saaka magaalada Baxdo ee gobolkani Galgaduud, halkaasoo ay ka wadaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, sida ay codka gobolada dhexe u xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi. Ujeedka ciidamadan ayaa waxa uu yahay ka hortegista lacaga sakawaad ah oo la sheegay Al-Shabaab inay ka qaadaan dadka deegaanka iyo qorashaynta howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, sida uu xaqiijiyey Dhamme Maxamed Cabdi Axmed oo ah hogaamiyaha ciidamadan iskugu jira booliiska iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug ee gaaray magaalada Baxdo ee gobolkani Galgaduud.
Aada iyo aada idaacad codka laga lehay waa salaamayaa kulligii shaqaalihiin oo dhan. Annaga waxaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaanimo Galmudug, iyo ciidanka nabad sugidda oo u baxay degmada Baxdo, howlgal ciidan ugu aaday iyo indhaindhayntii deegaan guud caadi ah. Marka shaqadeenu sidaas ay tahay, waxaana ku sugnaa hadda deegaanka Baxdan ku sugan.
Waan gartay. Howlgalkan muxuu salka ku hayaa, maxaase ka soo kordhay Baxdo?
Howlgalkan wuxuu salka ku hayaa, waa og tahay, nimanka nabadeedkaahu oo waxay caburiyaan dadka, ay hor istaagaan markasta dadka iyo shaqadooda iyo nolol maalmeedkooda iyo maaragtay waxayna ku qasbaan waxyaalaha aan ku habboonayn. Ay ku qasbayaan inay bixiyaan canshuuraad aysan ayagu xaq ugu lahayn inay ka qaadaan. Marka sidaas awgeed inaan kor waxay ka dalbadeen deegaankii inay ay meelo ayagu ay daneynayaan ugu yimaadaan oo ay ka qaataan maaragtay dhaqaalo ay ummadda ku dhibaateeyaan. Marka sidaas awgeed inaan ka hor istaagno oo aan u sheegno inaysan ahayn waktigii loo baahnaa ina maanta maaragtay dad nabadiida oo dowladnimadooda iyo mustaqbalkooda dal iyo diin ahaanimaba inay ay maaragtay wax ku yeelayaan ayaga, inaysan ku habboonayn inay bixiyaan dhaqaalahaas ama ay u tagaan. Qofkii aadaana uu yahay qof nabadiida, dowladduna ay tallaabo ka qaadi doonto insha Allah. Inaan fartintaasna u sheegno, xooga ciidanna aan ugeyno, intaasay ahayd annaga howlgalkeena hadda.
Xogta qaadista canshuurta laga qaadaya dadka deegaanka ma si kale baad ku hesheen mise dadka deegaanka idinla soo wadaagay oo idinka codsaday ina halkaasi ugu timaadaan?
Maya, annaga maadaama aan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugiduba, waxa weeyaan waa og tahay, waxay leeyihiin muqaabaraad loogu talagalay inay xog kasta ay helaan. Annaga marka ma ahan muhiim inaan xog kasta aan helnaa sida aan u helnaa aan u sheegno. Muhiimadda waxa waaye wixii jira markaas inaan ka hadalno oo dhabtaah oo maaragtay hadda aan annaga howlgalkeena uu yahay. Marka waxaan helnay xogteena sidaan ku heli jirnay ama sharciyadeena ahayd baan xogtaas ku helnay. Waana insha Allah waa xog aan joojin doono inaysan u suurtagelin dadkan geedka inay dhaqaale ka qaataan deegaanka Baxdo, haddana ayaga ay ku dhibaateeyaan naftooda iyo maalkooda iyo diintooda.
Waan gartay. Marka tillaabadiina xigta maxay tahay haddii halkaasi aad tagteen? Ma howlgallaad samayn doontaan mise keliya waa iska soo laaban doontaan inta halkaas soo indhaindhaysaan?
Maya, ma dhici doonto deegaanka in aan inta iska tagna iska soo laabano. Howlgallo iyo waxqabad guudba insha Allah way noqon doontaa. Waana tegi doonaa, waana joognaa, waana joogi doonaa insha Allah. Howlgalladan dee hadda meeshii looga baahdo ayaa ciidanku uu ugu tagaa oo uu ka qaadaa. Marka howlgalladaas hadda aan joognaa inay sii ballaartaan oo sii fogaadaan oo deegaamo kasii fog ilaa inta iyagu ay joogaan oo laga sifeynayo deegaankaas inay ciidamada amnigu ay tegi doonaan iyagoo iskaashanaya kuwooda nooc qalabka sida mid walba ay yihiin baan rajeynaa insha Allah.
Dhanka kale, dadka deegaanka iyaka ma la hadasheen oo ilaa iyo hadda wax kulamaa ma la qaadateen howlgalkiina la xiriira?
Waa ku qasb, taas shaqadeenaba waayaba inaan anaga guriga ka qaas ahaano. Annaga boolisku waxa weeyaan, boolisku waa shacab, shacabkuna waa boolis. Inaan booliska shacabkii inaan la hadalno, culimo adduunkooda iyo odayaashooda iyo ganacsadooda, inaysan ahayn maantay wax macquula in ay bixiyaan dhaqaale ayaga intay shaqaysteen dhibidkooda ay ka shaqeeyeen, haddana ayaga wax lagu yeeleynaya inaysan muhiim ahayn inaan u sheegno la wadaagnaa waa wax uu nagu waajib cala shukri ah. Insha Allah waan u yeeri doonaa, waana u yeernay, wayna noo balansiiyen hadeer baana insha Allah si guud aan noo socotaa barnaamijkaas ay noo socotaa inaan aan isla meel dhigno, iyadoosan ahayn wax la caburinayo iyo wax la dhibaateynayo, aan si xog iswadaarsiya oo shacabkii booliiska sida shaqadeedu ay tahayba aan u wadaagno insha Allah.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay natiijada dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka gudbiyeen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee dalka ayaa soo saartay natiijada dacwadii xisbiga Himilo Qaran ay ka gudbiyeen hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo Wasiir Omar. Xog aynu helnay ayaa waxay sheegaysaa in maxkamadda ay dukumiintiyada natiijada ku wareejisay qareennada xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Natiijadan ayaa xogta hordhaca ah waxay sheegaysaa in qodobadeeda ay ka mid yihiin in qalad ay ahayd go'aanka lagu hor istaagay safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, loona baahan yahay in ay si deg deg ah raaligelin uga bixiso hay-adda duulista rayidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labo, in hay-adda ay bixiso qarashkii galay mas-uuliyiinta safarka u socday, kaasi oo uu ka mid yahay hoteel la kireeyey, gaadiid iyo duulimaadka oo qarash ku baxay, islamarkaasina iyagoo aan safarin ay waajib ku noqotay in lacagahaasi laga qaado amaba ay bixiyaan. Dhanka kale, war qoraal ah oo kooban oo lagu soo daabacay barta xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu yidhi: xisbiga Himilo Qaran waxa uu soo dhoweynayaa go'aanka maxkamadda sare ee dalka ay ka qaadatay dacwaddii laanta fulinta laga gudbiyey, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada. Xisbiga waxauu faahfaahin doonaa sida dacwaddan kiiskeeda loo qaaday iyo go'aanka maxkamadda ay ka soo saartay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba, afhayeennada xisbiga ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay dacwaddan mid ay kaga guulaysteen xisbiga Himilo Qaran dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada oo dacwada ay ka gudbiyeen, waxayna salka ku haysay safarkii laga baajiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed mar uu u safri lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo uu qorsheynayo inuu kaga qayb galo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa laba ka mid ah shaqaalaha xafiiskiisa u magacaabay isku xirka iyo maamulidda kaalmada adduunka uga timaada Soomaaliya ee la xiriirta ka hortagga fayraska corona. Sida lagu xusay warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uuna u diray dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay ee kaalmada bini'aadinimada iyo taageerada siiya, islamarkaasina ku caawinaya dowladda federaalka Soomaaliya ka hortagga faafitaanka fayraska corona, laba sargaal oo ka mid ah shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maamulaya isku xirka iyo agaasinka dhammaan kaalmada iyo dhaqaalaha loogu talagalay la tacaalidda COVID-19 ee la siinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida lagu xusay warqadan oo jawaab u ahayd warqad kale oo 23-kii Maaja 2020-kii loo diray xafiiska ra-iisul wasaaraha, Cabdiraxmaan Shariif oo ah la taliyaha Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ee horumarinta iyo xiriirka caalamiga iyo Maxamuud Xuseen oo ah agaasimaha waaxda isku xirka gargaarka ayaa ah labada sargaal ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu u xil saaray isku xirka iyo agaasinka dhammaan kaalmada iyo dhaqaalaha loogu talagalay la tacaalidda COVID-19 ee la siinayo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Shariif iyo Maxamuud Xuseen ayaa waxay qabanayaan hawsha maaraynta iyo isku xirka kaalmada iyo dhaqaalaha loogu talagalay la tacaalidda COVID-19 ee la siinayo dowladda, iyaga oo sida lagu xusay xaashida wakiil ka ah guddiga qaran ee isku xirka la tacaalidda xanuunka COVID-19. Guddiga qaran ee isku xirka la tacaalidda xanuunka COVID-19 oo ay wasaaradda caafimaadka ku matasho wasiiraddu kama mid ahan dadka xafiiska ra-iisul wasaaraha u xil saaray hawsha maaraynta iyo isku xirka kaalmada iyo dhaqaalaha loogu talagalay la tacaalidda COVID-19. Xaashidan oo xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu u diray Aadam Abdulmowla, ku-xigeenka ergeyga xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ku saxiixan Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Jubbaland ayaa uga digtay shacbiga deegaanadeeda in ay iskugu yimaadaan goobaha lagu kulmo, iyadoona ciidamada booliiska ay bilaabeen fulinta awaamiirta madaxda Jubbaland. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay bilaabeen inay fuliyaan awaamiirta ka soo baxday guddiga ka hortagga coronaviruska ee maamulka Jubbaland, iyada oo la xoojinayo ilaalinta goobaha bulshada ay iskugu yimaadaan si looga fogaado in cudurkan uu si dhaqsa ugu faafo gudaha deegaanada Jubbaland. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay tageen goobaha sida weyn bulshada iskugu imaan jirtay, oo ay ugu horeyso xeebta magaalada Kismaayo oo dad badan damaashada ay u tegi jireen iyo huteelo lagu qaxweeyo oo bulshada intooda badan ay iskugu imaan jireen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose Maxamed Naasir Guuleed Xasan ayaa waxa uu sheegay qaar ka mid ah shacabkii ciidamada ay la kulmeen in ay arrintaasi kala hadleen, islamarkaasina digniin kama dambaysi la siiyey, iyadoona ay ciidamada sheegeen in ciddii amar ka qaadan diida tillaabo laga qaadi doono. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in bandow lagu soo rogo deegaanada Jubbaland sababo la xiriira tala qaadasho la'aanta bulshada halkaasi ku nool oo iska dhaga tiraya inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa guddiga ka hortagga faafitaanka coronavirus oo xilligan kiisas badan oo ka mida laga helay Soomaaliya. Warka subax ee codka gobolada dhexe ayaa dhegaysanaysaan, FM 89.9 megahertz ayaadna inagala socotaan. Markan akhbaaraadka dibadda. Qiyaastii 150 ruux oo ka mida qoyska boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la rumaysan yahay in uu saameeyey cudurka coronavirus 6 toddobaad kadib markii boqortooyada ay shaaca ka qaaday kiiskii ugu horreeyey. Waxaa sidaasi qoray wargeyska New York Times. Iyada oo heerka faafitaanka cudurka ee boqortooyada uu ka sii darayo ayaa 500 oo sariir waxaa lagu diyaariyey isbitaalada ugu waaweyn dalka, kuwaasi oo loogu talagalay xubnaha boqortooyada in lagu dabiibo. Sida uu qoray New York Times, Amiir Faysal binu Bandar binu Cabdilcasiis Al Sacuudi oo ah barasaabka gobolka Riyaad, islamarkaasina uu adeer u yahay Boqor Salmaan, ayaa ka mid ah xubnaha uu cudurkan ku dhacay, waxa uuna ku sugan yahay xaalad deg dega. Boqor Salmaan oo 84 sano jir ah ayaa isku go'doomiyey jasiirad ku taalla meel u dhow magaalada Jidda. Sidoo kale dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo ah 34 sano jirka sida aan rasmiga ahayn u maamula Sacuudiga ayaa joojiyey la kulmitaanka wasiirada, waxa uuna ku nool yahay guri ku yaala xeebta Jidda meel u dhow halka laga dhisayo magaalada mustaqbalka ee Nooma. Ilaa iyo hadda ma cadda heerka uu gaarsiisan yahay iyo sida uu cudurkan ugu dhex faafay boqortooyada. Sacuudi Carabiya ayaa bilowgii hore awooday keliya inay samayso tijaabooyin xadidan oo cudurkana, taasi oo ay suurtagal tahay in ay sahashay in iyada oo aan la ogeyn uu cudurkan ku dhex faafo boqortooyada. 2900 oo kiis oo cudurkan ah ayaa laga xaqiijiyey guud ahaan Sacuudiga, iyada oo 41 qofna ay cudurkaasi u dhinteen.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii subax oo aad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 megahertz. Cid alle iyo cidda warku uu seegay waxay ka daalacan karaan baraha internetka ku leenahay www.goboladaradio.net, Facebook iyo sidoo kale Twitter. Warkan warka xiga, nabaday.